Kulanti hagaagsan, halkan waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka musuq maasuq lagu soo waramaya inuu hareeyay qaar ka mid a xafiisyada ugu sarreeya dalka, sida madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha. Qaraxyo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo khasaaro xoogan oo ka dhashay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo gacanta ku dhigtay keedadkii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ee gudaha Muqdisho, iyo Mahad Salaad oo bila sharaf ku helay amniga Muqdisho. Qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta dalka oo dhaqaalo fara badan ku bixinaya inaan la ansixin sharciga la dagaalanka argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasun ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneyda. Aynu ku horeyno, qaar ka mid a xafiisyada ugu sarreeya dalka ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhex jiro musuq maasuq beesan, iyadoo la sheegay in loo xiray maaliyado kala duwan ama qandaraasyo kala duwan qaar ka mid a qoysaska madaxda ugu sarreysa dalka. Mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba ku eedeynaya inuu ku dhaqaaqay xafiiskiisa wax isdabamarin iyo musuq maasuq, sida ay sheegeen. Xubno mucaaradka dowladda ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay uu u xiray qandaraasyo badan, halka sidoo kaleeta qaar ka mid a xigtadiisa la siiyey qandaraasyo dowladda oo malaayiin dollar ay ku baxayso. Waxay sidoo kaleeta ay sheegeen inay jiraan dhaqaalo fara badan oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleeta uu shaqo abuur ugu sameeyey dad asaga oo keensaday oo ehelkiisa, kuwaasoo la siiyey qandaraasyo fara badan oo ay lacaga ka sameynayaan. Sidoo kaleeta eedeynta ku saabsan musuq maasuqa ayay aada u kordhiyeen mucaaradku, waxayna sheegeen in qorshahani uu yahay mid muujinaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu horeeyaba ay ku kacday hanaanka musuq maasuqa oo ay doonayso in dhaqaale maaliyadeed ay ka samayso dowladnimada. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan Xasan Sheekh Maxamuud afartiisii sano ee ugu horeysay muddaxileedkiisii ee ka horeeyay midka iminka uu ku guda jiro inuu ku dhaqaaqay musuq maasuqyo iyo hantiyo fara badan oo la boobay, iminkana ay xafiisyada ugu sarreeya dalka arrintaasi ka jirto. Balse dhanka kale, xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada oo aan la xiriirnay ayaa arrintaasi gaashaanka u daruuray, waxayna sheegeen gebi ahaanba aysan jirin oo aysan ka warhayn wax musuq maasuqa oo qandaraasyo lagu bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu waxa ay sheegeen inaysan jirin qandaraasyo ay qaateen oo ay dowladdu musuq maasuq ku siisay, balse waxa ay sheegeen in qorshahani uu yahay qorshe la doonayo in lagu magacdilo qoyska madaxweynaha iyo sidoo kaleeta hanaanka dowladnimada ee wadanka. Arrintan ayaa u muuqata mid lasoo abaabulay oo ay dadka qaarkiis uga shaqeynayaan siday u heli lahaayeen waxay ugu yeeraan dacayado dowladda ay ka fidiyaan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay degmadaasi, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida goobjoogayaasha. Qaraxa koobaad ayaa ka dhacay afaafka horeete ee buundada degmadaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana halkaasi ku yaala isla saldhig ay leeyihiin ciidamada dalka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxa ay sheegeen xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada in halkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa labaad ayaa isna ka dhacay degmadaasi, iyadoo goobta uu qaraxu ka dhacay ay ahayd mid ay ku sugnaayeen dad shicib oo aada u badan, kuwaasoo la sheegay in ay kusoo xoomeen qaraxii horeete, balse laamaha amnigu ay rasaas ku rideen. Labadan qarax waxaa la sheegay in dad khasaaro kala duwan uu kasoo gaaray ku dhawaad 10 qofooda, inkastoo aysan jirin xaqiiqooyin dheeraad ah oo laga helay qaraxyadaasi. Sidoo kaleta degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa laga soo wariyay inuu qarax kale ka dhacay halkaasi oo isagana uu geysta waxyeelo. Qaraxyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay guula ka gaareen dagaalka ka dhanka argagixisada ee ay dalka ka wadaan, gaar ahaana xoreynta gobolada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ciidamadu ay kusii siqayaan deegaano horloo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ay kooxdu kaga sugan tahay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Qorshahan ayaa loo arkaa inuu yahay mid Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan ama hadalhaynta ay ku jeediyaan, balse saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in dadaal xoogan ay gelinayaan sidii ay kusoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqa kooxda oo muuqda mid gabaabsi ah, islamarkaasna ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka go-an tahay siday kusoo afmeeri lahaayeen wax walbo ay ugu yeereen kooxa argagixisada. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa gula wax ku oola ka gaaray sugitaanka amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu bogaadiyey sida uu amniga magaalada Muqdisho iyo hay-adda sirdoonku ay uga shaqeynayso nabadgelyada guud ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa guri ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho u dhacay habeenkii xalay ahaa, waxayna halkaasi kasoo bixiyeen kayd huba oo Al-Shabaab halkaasi ay ku haysay haweeney. Haweeneydan oo ay dadka deegaanku kusoo wargeliyeen laamaha ammaanka ayaa gurigeeda loo dhacay, waxaana halkaasi ku duugnaa hub iyo qaraxyo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka rayadka ah ee aan waxba garabsan. Taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo bandhigay haweeneydan oo ahayd kaydhayaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, islamarkaasna hubka uu gurigeed u yaalay si ay kooxdu dhibaato ugu geystaan. Dadka deegaanka ayaa markaani ku dhaqaaqay kadib markii dowladdu dhowaan ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dadku qeyb weyn ka qaataan sidii loo xoreyn lahaa wadanka iyo sugitaanka amniga Muqdisho. Dadka looga baahan yahay ilaamaha amniga ay la soo wadaagaan cid walba oo ay u arkaan inay khatar ku tahay sugitaanka amniga dalka. Sidoo kaleete waxaa la sheegay in qorshahani uu yahay mid sare loogu qaadayo amniga gobolka Banaadir, sahli karana in kooxdu gebi ahaanba ay weyso awood ay dhibaato uga geysato gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa lagu soo waramayaa inay suristaa ku sameynayaan sharciga la dagaalanka argagixisada. Sharciga la dagaalanka argagixisada oo maanta loo horgeeyay baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qaar ka mid a xildhibaanadu si adag u diideen, waxayna difaaceen shirkadaha isgaarsiinta oo ay sheegeen in sharcigan uu saameynayo. Shirkadii lagu helo in ay gacansaar ama xiriir la yeelato kooxda iyo in dhaqaale ay kooxdu marsiisatay iyo hantideeda si degdega loola wareegi karaa, waxayna dowladdu adeegsan kartaa awood walba oo sharciga ku qeexan, taasoo loo arko inay tahay midda ay shirkadaha isgaarsiintu sida weyn uga cabanayaan. Qaar ka mid a xildhibaanada ku matala shirkadaha hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaana Golaha Shacabka, ayaa muujiyay walwal xoogan oo ku saabsan sharcigani, waxayna sheegeen in sharcigani uu yahay mid meesha ka saari kara rabitaanka dadka shicibka iyo madax banaanida ganacsiga ay dadku leeyihiin. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa eedeymo iyo dhaleeceymo isku tuuray, waxayna qaarkood sheegeen in baarlamaanka ay ku jiraan xibno difaacaya aragtida kooxda Al-Shabaab oo si gaara uga shaqaysta, halka kuwo kaleetana ay soo jeediyeen in sharciga dib loo dhigo oo aan deg deg loo ansixin. Warka ka daawanayseen Dunida TV intaas sidaas iyo.